Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta badan walaalaha waxay isweydiinayaan, Ilaahay cibaadadii maga aqbalay? Horta inuu Ilaahay cibaadada aqbalay ama ay ansax noqotay Ilaahay agtiisay taallaa, laakiin calaamada waxaa jira mararka qaarkood niyadda ku dhisi kara oo ku dhihi kara calaamadahan haddaad aragtid waxa weeye salaadaadii waa la aqbalay. Waayo qofka mu'minka qalbigiisu waa gilgilmaya, qalbigiisu waa dhaqdhaqaaqaya, wuxuuna u cabsanayaa cibaadadii uu sameeyey, salaaduu sameeyey, sadaqaduu sameeyey ayuu cabsanaya, ma laga aqbalay, ma lagu soo hortiyey. Cabdullahi ibn Cumarna wuxuu oran jiray isagoo da-a oo indhabeelay oo 80 sano ku dhawaaday, haddii aan ogahay buu yidhi hal salaad oo Ilaahay ga aqbalay maanta, waxa keliyaan jeclahay oo imaan aan inuu imaado jeclahay waxa weeye inaan dhinto bas, laakiin wax la iga aqbalay garan maayo, marka waa inaan iska sii wadaa. Marka salaada in laga aqbalay calaamad waxaa u noqon kara markii salaada laga baxay oo Ilaahay kuu qoray inaad jamaaco ku tukatid, in aad laasimtid meeshii aad ku tukatid xoogaa ilaa aad ducada iyo istikfaarta akhrisatid. Laakiin haddaad aragto qof isla markii salaamu calaykum, salaamu calaykum laga arkay la dhahay daftadada sii ordaya, qofkaasi qof wax si ka yahay su-aal baa saaran. Marka salaada laga baxo xoogaa 5 daqiiqo, 3 daqiiqo, 10 daqiiqo, inta daqiiqada awoodid sii fadhi, astakfirullah, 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 ducayso. Inta aad fadhida malaa'igtu maxay ku leedahay? Ilaahu hebel heblaayo u dambi dhaaf, waxay rabta sii, wuxuu raba sii, u naxariiso, saamax bay ku leeyihin. Laakiin salaamu calaykum marka leeyahay haddaad orodid ducada heli maysid. Qofka munaafiqaana calaamadiisa waxa weeye qofka ugu dambeeya masaajidka gala, qofka ugu horreeya masaajidka soo baxa wey. Haddaysa qofka cilad iyo cudurdaar haysan markaas wadanihiisa ku tacalluqa. Laakiin dadkeenu deg deg baa iskaga batay. Marka salaada laga baxaba aday kuu dan tahay, salaadaadana u fiican tahay. Ilaahay iska bari xoogaa, iska khushuuc, iska istikfaarso, khaladka Ilaahay aad ka gashay xasuuso, Ilaahay ku oy, Ilahay waa ka aqbalaya insha Allahu tacaala. Ilaahay dhammaantiin waxaan weydiisananaa inuu naga aqbalo ducooyinka, salaadaha, cibaadooyinka, sadaqada, wax walba Ilaahay inuu naga aqbalaan weydiisananaa. Meelaad joogtaanba waxaad ku sugnaateen khayr iyo barako.